La dhahaa afka Khaatumana kuma hadlayaan oo afka Ogaadeen ee Kablalax baan ku hadlayaa. Munaafaqadna meeshan kama raadinaya sidiina, laakiin wixii dhab een arkaan ka hadlaya. Ee ku dhowaadba shan ama lix nin oo Warsangeli oo social mediaha isticmaala oo meesha aad mooddo inay khayaali iyo dhikdhik u tageen baad mooddaa. Alla waan jabay, dhik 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 dhik, alla sidan dhik, alla cuntadii baa naloo diiday, alla sidanaa la waxaasay ka sheekeynayaan. Dee nimankaana hunguri haddii la dhaho cunto ay ka sheekeeyaan badee sayidka horey ugu gabiyeyba awrkii cirka nimankii yidhi aan qalano sooma ahayn.
Hadda marka Nabiilow, ma meeg baad u sidataa reerkii?
Meel adeer ama siteen adeer muud galday qaladkooda la sheegayo. Dhulbahanta haddaan maanta khayaaliga ku arki lahayn, iyagana qaladkooda waan sheegi lahayn. Dhulbahanta waxaad moodaa waxaan maqli jiray jiirna waa ka naf, bisadna waa ka ciyaar. Dhulbahanta maanta wuxuu ku jiraa meesha jiirku ku jiraa. Ilaahay uu taagan yahay balaayadan dhinacyada iga degan mar wax iga samee xaqiiqa ah oo maxaa la dhahaa aan masiirkanaga iyo muranka aan kaga baxno. Nimanka Warsangelina maba moodidba Dhulbahanta kulaylka iyo karka uu dareemayo iyo mustaqbalka waxa uu dareemayo. Meeshii aan islahayn way la dareemayaan oo iyagaaba bal ee kabasii dhibaato badan oo maanta labadii meeloodba farqaha haystaan oo badhana Somaliland barasaab usoo magacaabaysaa, kii danina uu joogaa dhul Dhulbahanta maanta shanta degme ee Dhulbahanta uu ku leeyahay qaaradda Soomaaliya shantaba calankiisa maanta ka taagan, isagaa maamulanaya. Kar noocaasa Dhulbahanta hayn maaye, Warsangeli buu karku maanta hayaabaa islahaa. Laakiin Warsangeligiibaaba khayaali ka bixilaaba iyo qosol. Gelinka hore gere waan kusoo qaxweynaa, gelinka dambena maxaa la dhahaa Laascaanood baan kaga tiirinaa, gelinka horena Sanaag baanu usii baxnaa. Mid suldaan la dhaho saliidda iyo saytuunka iyo waxa xayeysiiyo waxaa ka hadlayana waa dharkay macal kilwahan laftirkiisa hadda meesha saaran laftirkiisu meesha inuu khayaali iyo system sirdoon uu u joogaad moodaa. Odaygii maanta hadlayay ee Cali Daacunaha ku dar warnimo nimanka Warsangeli anigu waxaan isdhihi jiray nimankan aamusan murti iyo caqli bay la aamusan yihiin, laakiin maanta waxaan ogaaday iyo hadda intan Laascaanood la joogay ergooyinka ay yimaadeen doqonnimo iyo iimaan la'aan iyo afxumo inay la aamusan yihiin baan ogaadayba. Wallaahi bilaahi tallaah, nimankaas waa suldaamo, waa nimanka Daarood ugu afka gaaban sida Ogaadeen iyo Dhulbahanti iyo Mareexaan iyo Majeerteen ay meeshan isaga caayaan. Waxaan lahaa labada reer ee ka badbaaday waa Leelkasi iyo maxaa la dhahaa iyo Warsangeli. Aleen Warsangeligu doqonnimo buuba la aamusnaaba. Warsangeligu alleen bahal keliyaha u joogto oo doqonnimo la aamusnaa. Iimaanka Alla idinka qaad, iimaanka Alla idinka qaad. Dad masiir u socdaba ma moodid. Haddaan nimankan intaan kaga imaado, nimankan maxaa la dhahaa iyaga Dhulbahantaa unu imaado, Dhulbahanta idinku hadda idinka maxaa la dhahaa laftarkiinu dan baad leedihiin, tanaasul badan baa laydinka rabaa. Haa, faraska reesha Isxaaqa waxaan ka maqli jiray meeshan kahadanadan u soo cabnay, maxaa la dhahaa waan u soo dhimanay, waan u soo halganay, kun kun meyda iska roga laga dejiyey oo aan ka maqli jiray. Dhulbahanta idinkuna sheekadii baad mataqaanaa ee aad bilowdeen maalmaha. Calanka waa loo dhintay, sidan ama maxay baa la sameeyey, halkan ay ka dhacday, halkaas ay u carartay. Araxaas waxaa kama jira oraa. Dhulkaagaad ku dhimatay, ma Bangaladesh baad ku dhimatay, ma Hindiyaad ku dhimateen, ma North Korea iyo East Koreaad ku kala dhimateen? Maya, meeshaad ku dhimateen waa Laascaanood, meeshaad ku dhimateen waa Kalshaale, meeshaad ku dhimateen waa Buuhoodle, meeshaad ku dhimateen waxaa weeye Sanaag iyo waxaa weeye maxaa la dhahaa Ceergaabo weeye. Intana idinka iskale. Haa, haddada calankaa maxaa la dhahaa walaalada ay kuula midoobayaan oo kuleeyihiin war wax ku dar, waxna ka saar, annagana balde si wixii wax loola wada leeyahay uu u noqdo aanan martinimo aanan u
Adigu ma nala soo midoobi kartaa adigu?
War waan idinla midoobi, wallaahi bilaahi tallaahi maanta.
Cabdixakiin, ninkaas soo dhame, ugaa soo dhame inay tukaan siinin.
Maanta war maanta Dhulbahanta maxaa la dhahaa in adeero dulqaadkan uu sameynayo, haddaan anigu maanta meesha Warsangeli aan ku jiro maba hadleen be, Ilaah baan ku dhaartay ma hadleen. Marka dambe baad boobi markaad meesha qabsatidi ee nimankan maxaa la dhahaa Siciid Harti gobonimadan ay samaynayaan, haddii ay samayn lahayn oo Warsangeli aan ahaan lahaa, Ilaah baan ku dhaartay gelin horaan qalinka ku duugi lahaa. Ogaadeen hadduu caawa igu jiri lahaa maxaa la dhahaa Dhulbahanta meesha uu Warsangeli ugu jiro qalinkan ku duugi lahaa dhiyow. Dhulbahanta marka dambe baan isla gogo'na haddaan rabnay, laakiin marka hore waa yeeli lahaa, sababtoo ah tanaasul badan bay Dhulbahanta samaynayaan. War xataa madaxweynihii qaat halaleeh, war wax walba aan isla samaynay, bal wuxuuna ogolaada nakata naqiiqan bay taagan yihiin. Marka nin waxaa dhihi lahaa Siciid Hartiyow, nimankaas sidii Xawaadle iyo maxaa la dhahaa iyo Abgaal ay sameeyeen sameeya. Nimankan qalinka marsadana callaa dhale, qalinka maalinka aad marsataanna maxaa la dhahaa dee Ceergaabo iyo Dorbaaba haysta ee meesha waa Badhan iyo waxaa soo haray maxaa la dhahaa Laasqoray iyo Dhahare, Badhan iyo Laasqoray iyo Dhaharna sida maxaa la dhahaa Beledweyne iyo meesha yarada Hirshabelle ka tirsanaa maxay ahayd Jalalaqsi iyo maxaa la dhahaa Buulo Burde ha iska maqnaadaan, saddexdooda tuula ha la maqnaadaan Warsangeli. Wixii caalamka lagaga soo qaadanaya ku qaata, Laascaanood iyo Buuhoodle laamiyo ku dhisa. Hadduu Alluhu yiraahdo ilaa Ceergaaba haddaad gaadhaysaana laamidiina gaadhsiista. Warsangelina maalinta uu nolosha soo fahmo.
Intii aad mataqaanaa ay laftirkiinu soo dhacdhacayseen uu soo dhacdhaco, dhinacan aad idinku ka karbaashtaan, dhinacaasna Isaaq uu kasoo karbaasho, dhinaca kalena ma jarta inuu kasoo karbaasho. Maalintaas isagoo wareersan markuu idin yimaado, miyirka u dejiya keliyin irc.
Halkaa ii dhig, halkaa ii dhig inaad sharafo, halkaa ii dhig.
Maalintaa maxaa la dhahaa, wax caadiya wax u meelaysta. Inta ka horeysana maanta nimankaa si fiican usoo dhaweeyo, qalinka marsada. Wixii ka dambeynada beesha caalamka, haddaad maanta nimankaa qalinka marsaan, dowladda Soomaaliya
Adigu reer baad is haysaana, Nabiilo, halkaa ii dhig.
Isma hayno in adeeray nimankan Dhulbahanta. Haddii aan Dhulbahantiyo waxaan arkay wada aamusan oon hadlayninba, oon Warsangeli qaladkooda u sheegaynin oo waxa ay keenaan.
Haye Waaye emuudhe.
Marka waxa weeye Dhulbahantay intay afkooda ka lahaayeen qalbigooda ku jirta anaa u hadlaya bahtimacad ahaan. Anaa intaan hadlo Warsangeli hadda dooran ogaadeen ka doqonkaaba ha caayaane anaa, laakiin Warsangeli iyo hooyadoodba wasaye waan kusoo dhigay UK adeer.
Ina tukow, soo dhow. Cajaladaha adiga ninka aarka dhegaysanaysaan, anu meela ka baxayaan garan maayo. Soo dhow.
Walaal, waan islaamayaa. Bacda salaam, waxa weeye dee nimanka marmaanaa oo naloo soo diray waa Tuuje Tuuje, Kilwe, Caynaashe, kii kale hadda shacaalku uu sheegayey. Waa niman wada kamarada wata. Erge mid aragteen kamarada wata, mid aragteen qoorta kamarada u suran yihiin. Meesha views bay usoo doonteen reerkani. Xaqada marka laga hadlo, mid walba page buu haystaa. Haddaan soo toosay, haddaan musqushan hadda usii socdaa, mid labaad arkaysaa subax hore, haddaan musqushan sii gelaya, haddaan musqushii ka soo baxay, dacas baan sii xidhay, waan sii socdaa. Marka waxaan la dhilgalaynaa waa dadka noocaasa. Xaqada marka laga hadlanaa, qalad badan sawir baa laynala gala. Qaladka cidda iskalena waa xukuumadda hadda joogta, waana wax lagula xisaabtamayo. War anagoo dowlad ah oo maamul ah oo institution iyo wasaarado iyo waxaweye gaadiid caafimaad iyo mid dagaal, heerka waxbarashadeeda waxaweye heer federaal lagu qabtay SSC, maamul caadiyaba waxaa noo yimid.
Ina tukow, dee mucaaradnimadaadiya kala saar reerka Warsangeliga.
Inaad aragmayo.
Cabdirasaaq wadatid.
Waa kuu kala saaraya nadarikaadi. Anagoo dowladana meel naala oo shaqaynaysa oo dee wax naga maqan aysan jirin baa 100 iyo baa 12 wiiloo yaryar halkaa naga soo galay Puntland. Hadda hadal waxaan maqlaya aarka uu lahaa oo nin Warsangeli oo yarkan wariyaha xalay waa run. Ergada Warsangeli baa qaar Deni taageersan ku jirtaa. Cali Xoosh baa loo soo diray propagandeya. Waa lala socdaa, waa lala socdaa anaga arrimaha. Hadda yarka aarku hadda sheegaya Warsangeli ee wariyaha ah waa warbaahinta madaxtooyada Puntland. Meesha wax badan baa qaldan. Sawir baa nalala galay, sawirkii sawirkii nalala geliyay, sawirkii xitaa nalala gala muxuu dhalay sawirkii? Waxba ma dhalan. Dad iska wada qosqosleyay kan madow Warsangeli maartay ka cadcade madow ee iska qosley qosloo kale waxaas midhan. Sawir baa nalala galay, waa la iska tegaya. Haddana wax soo kordhaya ama shirkaas waxa uu dhalo 50-50gan iyo waxaan ay sheegaysaa, codkayga meel dheer ku qoraa. Haddii uu wax dhalo weligii waxba hay weydiinina. Nimanka waa niman xaraaway soo jooga meesha isaga soo hilib doontay. Dadkuna sidooda banaanba wixii ay la qabsadaan bay jecel yihiin in lagu dhaqo. 30kii sano Puntland ay dhisnayd, nimanka jeedar iyo dhingad baa lagu waday. Wanaagga waxba kuma helayaan. Anaa hadda idin leh, wallahi is wanaag waxba ugu helayn. Warsangeli 30kii sano Puntland dhisnayd Majeerteen buu la noolaa, dhingad baa lala dhacayay. Dee Dhulbahanto haddaad sabaaladan iyo inaadeerooda aad ku wadaan, dee idinka cirka roobkoog. Anuu dad lala dhilgareeyo oo caadiyo maskaxdooda fiyuudahana ma arag. Waa Yaasiin Ducaale waxaa loogu qaatay, waa Yaasiin Ducaale loogu qaatayba. Yaasiin Ducaalaha muqayilka ah kaasaa lagu qaatay.
Waa dhamaysta sooma?
Muhiimaddu marka waxay tahay Warsangeli naf leh oo wax lala dhisan karo oo wax lala dhilgarayn karo anigu meesha kuma arag. Waa wada kilwahaasoo midhanoo waxa weeye Xamar nala joogay, waxa weeye maqaxyaha cuntada kala carari jiray, lacagta intuu cuntada cuno hodheelada buu carari jiray, dhumin jiray, la qabsan jiray. Dadka maanta maamulka iyagii dhammaa saddex jeer baan qada ka bixiyey. Ilaahayow, mid baa la dhashay aan dhiiggiisa galaa iyadoo la haysto.
Marka ma waxaa noo sheegaysaa ninaa qada ka bixisaba TikTok inay tukan?
Inkaadii marka muhiimad dadka inaad noocaasa, dadka siifiga noocaasa, profilkooda nooca yahay, Baa maamulkeenii dhammaa sawir la galay. Dad CC camerooyin qabatay iyagoo dhumanaya, hodheela ka dhumanaya oo dumana Facebookyada yaalla, baa waxa weeye maamulkeenii dhammaa SSC Khaatumo sawir la galay.
Su-aal ma ku weydiini karnaa?
May madaxweynaha weydiin inaad soo kufiyo Soo kufiyo tukum soo kufisa.
Waa ka baxay.
Waan ka baxinaya.
Waa mahadsantihin. Yaa kaloo haray? Dhulbaantiba qaar baa weli haray. Yoonis baan siinay. Yoonis oo soo dhawo garaad. Mise gabadhaan siinay? Soo dhawo gabadha, gabadhaan siinay. Ku soco sharaf leh. Horta 2 daqiiqaan dhahayaa oo ku siinayaa. Horta cay iyo afxumo oo dhaqanka Isaaqa weeyaan, oo wax laga yaqiiqsoodo. Inta tigago iyo social media soo gartaan inaad dadka caydaan. Haddii cay sharaf lagu gaarayo, Habar Lamaan baa ku gaari lahayd. Habar Lamaan waayo, waa Habar Habar Yoonis yaa ka cay badan. Haddii sharaf lagu gaarayo iyo horumar lagu gaarayo, Habar Lamaan baa cay ku gaari lahayd. Waxaad kala garan laadihiin mucaaradnimada iyo aflagaadada. War aflagaadada waa ceeb weeyaan, wax laga yaqyaqsoodo oo laga xishoodo oo laga qajilo weeyaan. Kala garta taraca iyo cidda taageersantiin iyo qabiilka. Haddii afxumo iyo darro lagu guulaysanayo, dee Habar Jeclaa ku guul ku gaari lahayd iyo Saaq baa guul ku gaari lahaa iyo sharaf. Isaaq yaa ka afxun? Ma bini aadan dunidan ku noolo ka afxun baa jira? Ma bini aadan dunidan ku xun oo ka dhaqan xun baa jira? Soomaali ma jirto. Dadka Soomaali ugu dhaqan xun weeye. Haddii cay noqoto, haddii aflagaado noqoto, haddii dad la caayo, haddii qoomiyad lagu gudbo, haddii been abuur la sameeyo, haddii khiyaali nagu loonada, iyagaa guul ku gaari lahaa. Ciyaalkiina yareera inta meegaga soo qabsa dadka caayo, war shemo yuu baa idin leenahay. Ummadda ka xishooda, dadka ka qajila. Edabdarrada aa meelba la taagan tihiin hawla imanina. Dadka qolka UK na edabdarra iyo dhaqdhaq loolama yimaado. Hebel baa waxaa yiri, kan baa waxaa yiri, yo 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 yo. Anu beri horaa ii sheegay qolyihiina Hawd ka imanaya, markaad Hawd imaanaysaan laamiga soo raaca, moobila gata. Beri horaa idin sheegay, mar kastana waa idinku celceliyaa. Dadka ummadda ha laga xishoodo afxumada ee edabdaradana adeer guul laguma ha dhaqan xumada kale idinkaga daran. Labadii 17kii sane ee Somaliland dhaqan xumada ku haysatay baa dhaqan xumadii ka koobiyeysay. Waree annagu dhaqan iyo waxaa akhlaaq uma lihin. Ceeb buu ahaan jiray ninka Dhulbaanta wax caaya, shaabuug baa lala dhici jiray. Waa dhaqan xumadani. Sodinka dhaqankii Isaaqa yeeshay, sodinka dhaqankii Habar Lamaan yeeshay, sodinkan ooyaya barooranaya, habar barooranaysa arkaysaa, oday barooranaya. Maxaa la ooyaysaa idinka maqan? Naag baa idinku taale. Ummadda ka xishooda, dadka ammaan siiya, qalbadaa idin jaban. Aa uu anaa hadda idin leh. Guddidu saddex qodob bay soo saartay, si fiican i dhegaysta. Hebel baa warqad soo saaray, hebel baa saan yiri, hebel baa kan yiri. Berri bay soo saarayaan dastuurkii oo la dhammaystirayo, heshiiskii lagu heshiiyey iyo qaabka madaxweynaha loo dooranayo. Saddexdaa qodob baa miiska saaran. Maxaa la barooranaysaa? Xala yiri, xala yiri, waxaa la edab yeesha. Dhaqan xumada iyo edab darrada aad la joogtaan social mediaha iyo akhlaaq xumadana joojiya. Baadiyaha markaa ka imaanaysaana moobila soo gata, wasakh yahay. Ruuxa wasakda horta yaa dhalay dadka caaya afar ilaa tagsaa naag Dhul Baantaa iyo nin Dhulbaantaa daaqad saar ummadda aflagaadeynaya. Horta ka xishooda, nacalad idinku dhacday. Dadkeena nabadgeliya, ummadana ha caayin. Afxumadan aad Isaaqa, dhaqan xumadan Isaaqaa yaqaan dhaqan xumo. Burco iyo Hargeysa dhaqan xumo laga yaqaan, annagaa idinku celinayna. Dhaqan xumadii baa koobiyeyseen. Dhaqan xumada hala daayo. Riyoonisoo soo dhawo gara. Ina tuko hoos ba joogta, si fiican baa runta kuugu sheegaya. Hor hadda aniga qoliga soo furo. Soo dhawow Yoniso.
Haa, waa ku salaamay UK, ma la maqlayaa? Haa.
Haa, waa kaa qaada.
Halo.
War waxaan Dhulbaantaba maaha, yaa yiri waa Dhulbaanta? Waxaan doorkii baa nagu dhalay 15-ka sano dalka jooga. Wada dhaqanka xun ee wada caytamaya aflagaa doonaya.
Intii reerka la dhahay baa adaa dhahday, adaa nooga.
Dadka laga xishoodo, dadka laga xishoodo, barrada la joojiyo.
Karbaash xalaal walaa.
Qolyihiina mahawdka ka yimid baa u badantii, reer Nugaaleedku waa ilbaax. Qolyihiina mahawdka ka yimid ay baydhada soo gartaa u badan.
UK laga qale xoogaa dhiishka naga wareeji.
Wallaahi idinkaa u badan oo
War horta waa idin salaamay marka hore. Haddee waxaa la yidhi nin aniga yidhi rag iska reebiye. Waxaa fiican qofka opinionkiisa in lagu ganaaxo hadduu xun yahay, hadduu wacan yahay in lagu support gareeyo.
Haa, laakiin caybal ka war aflagaado.
Laakiin Ha, marka dee dadka hadlayaana kolley opinionkooda iyagaa leh, waxaanan anagu ogeyna iyagu
Ma cay ma opinion baa cay ma cay cuntaan kaa bixiyay baa opinion Yonisow. Waxaasaa ku sabab
Taas waa in shakhsiyadiisa lagu ganaaxo weeye. Qofkiisaa yidhi isaga u taallaa, laakiin dee cid kuma metelo taala. Hawd marka ha Ilaahay baad sheegto cid walba leh marka.
Waxaas dee anigu waxaas inuu dhaqan u leedahay lagaadadaas fiir aad.
Waa laga fiican yahay. Marka niyo horta dee sidaad ula socotaanba gudoomiyihii
Ma runtaan u sheegaya Dhulbahantaa, runtaan nadiga u sheegaya.
Haa, niyo horta gudoomiyihii guddiga doorashada waa kii hadlay. Maalinta beriya waxaa dhici doonta shaqo weyn oo aada u weyn oo xajmi ahaan aada u ballaaran, muddana la soo hayay, oo ay ka mid tahay ajandayaashii laga dooday ee guddiyada soo maray in la ansixiyo oo loo codeeyo, iyo dastuurkii oo isaguna marxaladdii
Maxaa ka mid ah ajendooyinkaas, saaxiibo? Waa ma ka haysaa qodobada? Ma haysaa qodobadaas lagu heshiiyey?
Ajandooyinka waa iska cad yihiin, walaale. Lamber 1 waxaa ka ah dastuurka, lamber 2 calanka magaalada caasimadda ah, haddii Eebbe ku samagol yahay magaca dowlad goboleedkana yeelan doono, iyo dabcan wax lamid ah. Adigu dee waa uun mabaadi'da waaweyn ee aasaasiga ah ee isteedku yeelanayo oo iminkaan ka xusi karno intaa. Wixii kaleetana dee way inoo soo gudbinayaan insha Allah. Kolley si hor u dhaca anigu waxaan hayaa in dastuurka guud ahaan lix cutub uu ka kooban yahay, 21 jabtarna uu ka sii yahay, 152.
Berrita maxaa lasoo bandhigaya, Yonisow Garaad? Dastuurkaaba lasoo bandhigaya baan maqlay anigu.
Waa berri dastuurka oo isaguna marxaladooda gelaya, dood buu gelayaa. Dooda kadibna waxa waaye ii sheegay cod baa loo qaaday, waa la ansixinayaa. Waxyaabaha iminka aan sheegnay iyo kuwo kaloo soo socdan wax laysku diidan yahayba laynuma sheegin, gebi ahaanba waa laisla ogol yahayba. Marka haddii ay jiraan dad kamarada wata iyo dad dacaayado ururinaya, dee dacaayadoodii maxay bedeshay haddiiba guddoomiyihii ugu sarreeyey guddiga farsamada oo heer qaran ah uuba horteenna saa ka yidhi 2 saac ka hor? Anigu ma garanayo.
Maya, guddiga waan dhegaystay, guddidii baan dhegaystay. Nimankii guddi ka koobnaa waxay dhaheen saddex qodob baan soo bandhigaynaa: heshiiskan lagu heshiiyey, dastuurkii iyo qaabka doorashadu u dhacayso.
Ama doorashadu iyadu waa technical iyadu, oo wixii ka dambeeya shirweynuhu markuu soo xidhmo 29-ka bisha ayaa loo gudbayaa. Doorashadu iyadu waa iska easy, laakiin waxyaabaha ajandayaasha, ajanda marka la dhahayo, waa waxyaabihii masiiriga ahaa, dastuurkana fundamentalka u ahaa, sida haddii Eebbe kuu samagolyahay ii sheegay magaca la qaadanayo kuu yahay. Magacii weli lama shaacin, laakiin bartaasa laga shaacin doonaa. Calankii haddii wax laga bedelay ama isagoo dhan la bedelay ama kii hore loo daayey. Horta waxaa xusid mudan yani guddiyadu guddiyay samaysteen 311-ka xubnood, guddida A, B, C, D, ilaa toddoba guddi weeyi. Marka guddi walba ajandahu wuxuu yahay waa loo keenayaa, ayagaa fallama guraya, ka doodaya, analyse garaynaya, cod gelinaya. Minority, majority kuu yahayba guddiga sare ee maxaan ku dhahaa ii sheegay hawsha qaabilsan ee toddobada xubnood ah ee Indhasheer uu hogaaminayo baa qoraya. Wixii iminka intii shirku jiray shaqada ahaa ee la qabtee nooca ahaa ee lasoo qoray weeye waxa berri codweyne wadar ah la gelin doonaa. Mar haddaday dastuurkuna waa ka mid shaqada ugu badnayd, ugu badan berri bay bilaabmaysaa.